Habeen wanaagsan guys, sidaa u dhantiin meel kasta dunida ka joogtaan. Fadlan hadday tahay daawashada kugu horeysa channelkeena, subscribe noo saar si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Intaas waa ku mahadsan tahay saaxiibayaal. Sida ka warqabtaan, 1xBet waxaa jira dhowr qaab oo waxa loo saadaaliyo, marka laga reebo qeybabka aan anaga wax ku saadaalno kaliya, laakiin 30meeyo nooc oo kala duwan ayaa wax lagu saadaali karaa. Marka waxaan jeclaystay xilli kasta oo chance u hela inaan cashir gooni ah idinka soo diyaariyo si aad u fahamtaan. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo result and both team to score waxa la yiraahdo oo ku jirta 1xBet. Markaad timaado regular time-ka waa gudbaysaa, waa soconaysaa, waxaa ka helaysaa meesha ugu dambeeya ee farjay ku qoran tahay shootska result plus total meel ku qoranta. Marka qaybtan result and both team to score, waxaan habeen kastoo cashir idin leeyahay qeybaha kala duwan ee 1xBet wax lagu saadaaliyo ayaan idinka soo gudbinayaa. Waxaa jirta asxaab badan oo jecel qaabo badan inay wax ku saadaaliyaan xilliyada qaar, kuwaas ayaan ugu faa'iideynaya. Idinkana si inaad kala barataan qaababka 1xBet wax lagu saadaaliyo waa muhiim. Marka waxaa ugu horeeya meeshan aad ujeedaan hadda waxaan joognaa result and both team to score. Waxaa ugu horeysa, waxaa ugu horeeya aan iraade, waxaa ugu horeeya, sorry, waxaa ugu horeeya waa kana, waa joognaa. Waxaa ugu horeeya W1, waxaan ku qoran W1 and the both team to score yes, meesha ku qoranta ugu horeeya. Qaybtaad waxaan joognaa England, qaybta waxaan joognaa England, qaybta bidix fiiri hoostiisa waxaa ugu horeeya W1 and the both team to score yes, waxaana saaran $11.5. Marka haddaa dhahdo W1 and the both team to score yes, waxay ka dhigan tahay kooxdan koowaad ee England oo W1 ah. W1 waxaa laga wadaa kooxda koowaad England loola jeedaa, iyo and the both team to score yes, way iska dhalinayaan laakiin waxaa badinayso England. Tusaale, hadduu ciyaartani ku dhammaato, hadday ku dhammaato ciyaartan 2-1 uu Ingiriiska caawa uu ku badsho, means waxaa waa $11.5 ayaa heleysaa. Fahma, W1 waxaa idin dhahaa both team to score, labada dhinac waa iska dhalinayaan, Ingiriiskana badinayo. Warkaas inuu cad yeela tahay. Tan kale waxaa ku xigto W2 and the both team to score yes, means waxaa waaye iyadana labada dhinac way iska dhalinayaan, waa tii oo kale cagsigeeda waaye, wal cagsu saxiixa la yihahdaa. W2 Germany iyo English iyo England way iska dhalinayaan laakiin waxaa badinayo Jarmalka. Waa tanne aada loo fahmo, waa iska dhalinaya laakiin Jarmalkaa badinayo, waxaana saaran $12. Tan saddexaad waxaa waa X and the both team to score yes, macnaha waxaa waaye labada dhinac way iska dhalinayaan laakiin ciyaartani bareejay ku dhamaanay, means 1-1, 1-0 haday ku dhamaato loss, 0-0 haday ku dhamaato loss waaye. Meeshan waxaa lagaa rabaa Ingiriisku hal gool ah, Germany hal gool ah. Lacagtan waxaa saaran 5.3. Labadaas inay iska dhaliyaan, bareeja ku dhammaato, 1-1 iska dhaliyaan, lacagtaasaa leedahay. Waxaa kusii xigo isla qeybtan, hadda waxaan joognaa oo koowaad oo Ingiriiskan joognaa, 1x and the both team to score yes. Haddaa aragtid, waxaa laga wadaa kooxdan Ingiriiska double chance ama way badinaysaa, fahma, way badinaysaa ama bareeja gelaysaa, laakiin way iska dhalinayaan. Waa haddana way iska dhalinayaan. Tusaale, ciyaartani hadday ku dhammaato 1-1 ay ku dhammaato, 1x waaye, 1-1 hadday ku dhammaato ama 2-2 ay ku dhammaato ciyaartan, muhiimaddu waxaa waaye both team to score Ama one ama Ingiriiska inuu badsaa muhiim ah. Ciyaartan hadduu Ingiriiska labadooda iska dhaliyaan, Ingiriiska uu laba ku badiyo ama uu baraajo galo, adiga winaa tahay. 2x ayadana waxaa waa lacag saxiix tan oo kale. 2x, 2x and the both team to score yes waay tanne. Macnaha waxaa waaye Germany wuu badinaa ama bareej u galaa, balse labadan waa iska dhalinayaan. Tusaale, Ingiriiska hadduu gool dhaliyo, Germany ay gool dhaliso, uu sidaas ku dhammaado, $4.40 ayaa saaran. Hadduu Jarmalka laba gool ku badiyo, Ingiriiska hal gool ku badiyo, adiga waxba kaama gelin, win ayaa tahay. Maxaa ku sii xigo ugu dambeeya qaybtan Ingiriiska? Waxaa ugu dambeeya 12 and the both team to score, waa 12 and the both team to score yes. Macnaha waxaa waaye labadan dhinac, Ingiriiska iyo Jarmalka, horta way kala dhalinayaan waay, way kala dhalinayaan. Waxaa la rabaa Ingiriiska inuu dhaliyo, Jarmalkana inuu dhaliyo, laakiin midkood inuu badsho. Warkaas mala fahmi? Waxaa la rabaa Ingiriiska inuu dhaliyo, Jarmalkana uu dhaliyo, balse midkood uu badsho. Ha 2-1, ama Jarmalka 2-1 ha ku badsho, ama Ingiriiska 2-1 ha ku badsho, win ayaa tahay. Intaasaa lagaa rabaa, laakiin waa inay iska dhaliyaan. Good. Qaybtan labaad imow.
Marka qaybtan labaadna waxaa waaye, qaybta horeeta waxaan kasoo hadalnay oo England, qaybtan labaad oo midig soo jirta Germany imow. Waxaad u jeedaa W1 and the both team to score no. Macnaha W1 waxaa laga wadaa England ayaa badinaysa, and the both team to score no, labada dhinacne miska dhalinaya. Tusaale, waxaa la rabaa Ingiriis inuu badsho, uu hal uu ku badsho, 1-0na uu ku badsho. Waa muhiimadu. Muhiimadu waxaa waaye 1-0 because of both team to score no. Macnaha win one, macnaha win one waaye, Ingiriis ha badinayo and the both team to score no laga wadaa. Ingiriis ha badan, laakiin labada dhinac ma iska dhalinaya, saas waaye. Tan xigta waxaa waaye win two, Germany ha badinayo and the both team to score no, balse labada dhinac ma iska dhalinayo. Waa iyadana labada dhinac iska dhaliyaan, loss waaye, laakiin waxaa la rabaa inuu Germany hal gool la yimaado ama laba gool la yimaado ama saddex gool la yimaado, Ingiriis laakiin uu waxba dhalin. Ma fahamtee? Marka tan saddexaad waxaa waaye, waxaa ujeedaa X and the both team to score no, bareejo ciyaartan ku dhamaanay, bareejo and the both team to score no, labada dhinac ma iska dhalinayaan. X taas waxay ka turjumaysaa bareejo waay, and the both team to score no, labada dhinacna ma iska dhalinayaan waay. Marka 1x saa ujeedaan, and the both team to score 1x, England waaye. England bareejo ay galaysaa, labada dhinacna ma iska dhalinayaan. 1x waxaa waaye 1x and the both team to score no, macnaha England aa bareejo galayso, Germany na gool ma dhalinayso waay. Tusaale, haddii Germany ay gool dhaliso, haddii Germany gool dhaliso ee England ay saas ku baxdo, ay eber 1-0ta looga badsho, waa laga badsho macnaha. Laakiin haddii England uu gool la yimaado, nimankan kale Germany ay gool ay la imaan waayaan, adiguna tahay. Macnaa 1x saasaa laga wadaa. 2x and the both team to score no aa noogu qor meeshan. 2x waxaa waaye tan labaad bareejo ay galaysaa ama badis waay, saasaa laga wadaa, laakiin ma iska dhalinayo. Tusaale, Germany laba gool iyo shan gool iyo afar gool wuxuu rabaa ku badso, laakiin Ingiriiska in gool uusan dhalinin ayaa la rabaa. Laakiin both team to score nodaas waxaa waaye ma dhalinaysa le laga wadaa. Ma fahamteen? Tan ugu dambeysa waxaa waaye two alifta aad ujeedaan and the both team to score no. Labadan kooxood way kala badinayaan, labadan kooxood way kala badinayaan, laakiin Waxaa la rabaa midkood inuu gool dhasho bis. Midka kale hadduu gool dhasho, labada gool iyo gool kale loss waa haddana. Kulley hadda 10 senti saaran, loss waa, laakiin midkood inuu gool dhashaa la rabaa. Both team to score nooda saas waa. Marka way kala badinayaan, laakiin midkood keliya inuu gool dhashaa. Laakiin hadduu England gool dhaliso, Germany gool dhaliso, loss aa tahay haddana. Marka asxaabay, hadduu Alla yiraahdo, mar kasto oo chance helo, because 1xBet qaabab badan ayaa wax loo saadaaliyaa. Qaababkaas badanna habeen kasto ama 2 bir kadib wixii aan ka gaaro ayaan soo qaban doona, ayaan ka hadli doonaa. Marka hadduu Alla yiraahdo, inta ka horeysa habeenka ha idiin wacnaado. Aad baan idin salaamayaa.